Ha dhaco Muuse, ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Halkani oo hafaafka laga soo galo magaalada Boorama waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal qof oo u diyaar ahaa soo dhoweynta xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Soo dhoweynta xildhibaanka oo ka dhacday Dilo Gorayacawl iyo duleedka degmada Boorama, xildhibaanka iyo mas'uuliyiin kale oo la socday ayaa halkani oo ah duleedka Boorama waxay kula hadleen shacabka Boorama, waxayna sheegeen:
Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni ahay. Ma tihiin, ma tihidina. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada tihiin. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tagi mayno, cidna uga tagi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Sheekh Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka. Walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilka aad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaan aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkan cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin. Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, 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 rida! Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya! Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow inagu ma lihin? Sow dadkeennii ma deganaa? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse idhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, waar walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina.
Xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar, intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda leeraryo karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid idin caaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Qof wallowba, qof wallowba, shaqo tag, shaqo tag, aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma doono, ma gayno. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaana yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan ku kala taagnaanaynaa, saasaan ku kala taagnaanaynaa.
Waxaad dareensantihiin, dareenkiina waa lama cabiri karo, dareenkiina lama cabiri karo. Waxaannu dareensannahay inaad cadceedda maanta oo dhan taagnaydeen. Waxaannu dareensannahay inaad soo dhowayntiinnu aad iyo aad u sarrayso. Waxaannu iniga mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha leh. Waxaannu iniga maqaynaa soo dhowaynta xamaasadda, waa iniga mahadnaqaynaa soo dhowaynta xildhibaanka, waa iniga mahadnaqaynaa. Waxaan ka xunnahay makarafoonnada inaga yar xum inaga ciladaystay. Dareenkiina waan cabbiraynaa. Waxaad ka xun tihiin xilka xayuubintii ay xukuumaddu ku dhaqaaqday Madaxweyne Muuse Biixi ee ay xildhibaanka kula dhaqaaqday. Taasaad ka xuntihiin, taasaad u bannaan soo baxdeen, taasaad hiil u noqoteen. Xildhibaanku wuu inila hadli doonaa, dadkiisu la hadli doonaa. Dareenkiinana lama cabbiri karo. Waxaana uu inii sheegaynaa haddaan siyaasiyiintii gobolka nahay, xisbiga talada dalka hayaa horey ugaaskii buu u celiyey, soo maaha? Horey ugaaskii buu u celiyey, wabar buu celiyey. Maxamedna maanta in la celiyaa la doonayey, laakiin arrintaas ma soconayso. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland cid inaga lihi ma jirto, cid inooga tagta maahan, cidna uga tegi mayno. Dowladda Kulmiyana wakhti kooban baa u hadhay, doorashooyinkii baa la galayaa. Farteennaan ku ciilbaxaynaa, farta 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 ayaa ku ciilbaxaynaa, fartaa lagu ciilbaxayaa. Waa maalinta codaynta, waa maalinta codaynta, farteennaynu ku beddelaynaa.